Ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa deeq timir ah oo lagu talagalay inay ku afuraan dadka sooman bisha barakaysan ee Rabadaan gaadhsiiyey deegaanada Boocame iyo Buuro Wadal ee gobolka Sool. Deeqdan timirta ah ayaa ururku u soo wakiishay samafale Sakariya Maxamed Ciise Wadani, isagoona si rasmiya ugu wareejiyey culimada masaajidada deegaanadaasi. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan timirta ah ayaa waxaa si wada jira uga hadlay wariye Sakariya Maxamed Ciise Wadani iyo culimada deegaanadaasi, iyagoona si wada jira ugu duceeyey ururka samafalka ee Anfac Foundation iyo dadkii deeqdaasi la soo baxay.
Maanta waxaan joognaa degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaan u joognaa deeq timira oo ay soo bixiyeen ururka samafalka ee Anfac. Ayaan ku wareejinayaa culimada iyo imaamyada masaajidada ee degmada Boocame ku yaala. Deeqdan timirta ah ayaa waxaa loogu talagalay deegaanada Buuro Wadal iyo degmada Boocame. Buuro Wadalla waa geynay oo gaarigii baa kusoo rogay. Haddana waxaan joognaa degmadii Boocame aan joognaa oo aan deeqdii aan runtii aan ku wareejinayno. Ururka Anfaco ayaa deeqdan soo bixiyey oo ah urur khayriya, isla markaasna ka shaqeeya arrimaha samafalka, sidii dadka masaakiinta ah markasta loo quudin lahaa, loona caawin lahaa, waxtarna loogu samayn lahaa. Mar walbana waxay ka qayb qaataan in Rabadaanta dadka masaakiinta ee jilicsan ee masaajidada yimaada ee aan haysan meel ay ku afuraan iyo wixii ay markaa maaragtay maalintii o dhan ay soo sonaan ay afka geliyaan aan haysan, inay timir ay masaajidada keenaan. Dadkii deeqda la soo baxay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa in Allah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, meeshii ay ka soo saareen mid ka khayr badan Alle subxaana watacaala uu geliyo. Waa dad dibadda jooga oo qurba jooga. Ilaahi subxaana watacaala gaalada dhibkooda iyo sharkooda Ilaahi subxaana watacaala ha uga xijaabo oo Allah ha kaga kaafiyo. Waxyaalaha lala baxo waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay waqtiga bisha Rabadaan in maaragtay qofku ku dadaalo sadaqada inuu la baxo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, waa waqti adag oo jilaal oo abaar ayaa lagu jiraayo, biyo la'aana. Deegaanka sida aan warkeyda ku hayo waa biyo qadhaadh. Dadkii markaas waxay u baahan yihiin biyo macaan oo ay cabaan oo masaajidada la keeno. Marka waxaan leeyahay iyagana qeyb ka soo noqda sidii aad biyahan ugu soo dari lahaydeen. Haddana timirtii way haystaan oo culimadii iyo maaragtay waxaan joognaa maxadkii magaaladan joognaa ee dacwada. Marka culimadii ayaa ila joogto, iyaguna markaasi siday kelmadooda fariintooda ay ugu mahad celiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii ururka Anfac deeqda ayna soo gaarsiiyeen oo ah timirtii Ramadaanta lagu afuri lahaa masaajidada magaalada Boocame. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii la soo baxay khayrkaas iyo sadaqadaas meel walbay dunida ka joogaan in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka u saaro, sadaqadooda uu u aqbalo, uu ku xifdiyo oo ugu xifdiyo naftooda, awlaadooda, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalinta qiyaamaha ee qof walba uu harsanayo sadaqadiisa harkeeda inuu harsado, inay kuwii ka harsan lahaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro. Galabteena soo gaartay deeqdaas 23 kartoon oo timir ah, annaguna waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa dadkii soo gudbiyey iyo dadkii soo baxsadaba, oo waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ducadan baan abaalgud idinka dhiganaa idinka Ilaahay. Annagana haddii la yidhaahdo xilkana saaran waxa weeye inaanu dadka masaakiinta ee afurada haysan masaajidada imanaya iyo xataa wixii lagu awoodi karo in guryahooda loogu waxa weeyaan farsameeyo. Runtii masaajidadoo kale hadda way ku filan tahay. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Anfac in ay ku soo daraan kuwii xaafadaha loogu geyn lahaa dadka oo gurigooda lagu siin lahaa dadkaan awoodi karin, dumar leh, ee maxaan idhaahdaa waayeel leh, ee jilicsaneen masaajid iyagu imanba karinba. Intani insha Allah waa intii masaajidda.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ururka khayriga ah ee Anfac. Ilaahay khayr badan ha siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo isagana u mahad celinaynaa Askariya Wadani oo isaguna dadkiina soo gaarsiiyey ka mid ah timirtan. Waa 23 kartoon, waan kala wareegnay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay, khayr badanna Allaha siiyo. Ururkaana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, khayrkooda ay la bixina Ilaahay ha u aqbalo. Annagana waxaa nagu waajiba Timirtaa nala soo gaarsiiyey oo loogu talagalay masaajidada afurka inaan annaguna u qaybinno, xilkaas ayaa annagana na saaran. Waxaan kaloo u gudbin lahaa ururkaas khayriga ah, Ilaahayna ha barakeeyo, si raggii horeba sheegeen, wakhti adag oo waxa lagu jiraa abaar ah, marka roobkiina uu daahay, sida uu sheegay Sakariya Wadani, magaaladuna biyaheedu waa qaraar, biyihii macaanaa ee beeraagaha laga keeni jirayna haddeer way yaraadeen ama maba jiraan. Marka in ay biyo macaan sida masaxada iyo wixii la midka ah inay maaragtay kusoo daraan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaaba la odhan karaa timirta waaba kasii muhiimsan yihiin kuleylka jira dartiis.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Boocame.